Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi qaran ee marti sharaf kale ayaa ka qayb galay warshad cusub oo laga furay magaalada Hargeysa, sida uu warkaasina inoogu faahfaahinaya Xasan Maxamed Muuse.
Munaasibadan lagu furay warshada samaynta softiga ee Nuuriya ah, lagana sameeyey deegaanka Burcada ee dhinaca bari ka xiga magaalada Hargeysa, ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xubno ka socday saddexda xisbi qaran, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo deegaanka, badhasaabiyo, ganacsato, haween iyo marti sharaf lagu maamuusay furitaanka warshada samaynta softiga ee Nuuriya. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mulkiilayaasha warshada samaynta softiga, waxaana ay ka warrameen wax soo saarka warshadan, kaalinta ay kaga jirto shaqaalaysiinta da'yarta iyo kaalinta ay ka dabooli doonto mujtamaca Somaliland.
Waxa ay tahay warshadani warshad samaysa, inkastoo qolada fanaaniintu ay sabtubanaynu tuseen intaa ka badan oo suuqyada laga arki doono. Aad baa mahadsantihiin.
Himiladayadu waa maxay? Himiladayadu waxa weeye inaanu wax ganacsi noo noqda, waddanku ka faa'iido, ganacsatada u soo kordhiya dhaqaale, dowladdu cashuur ka hesho, shaqaalaha kordhiya oo nolol shaqaale laga helo, tayadeedu fiican tahay, waddamada kale ee jaarkeena aanu u dhoofino, inaanu hirgelino. Horta himiladeedu wataa. Wax soo saarka iyagu wuu gaari karaa, Somaliland wuu ka badan yahay, markaa inuu gaadho wadamo fara badan waanu ugu talagalnay. Wax soo saar ahaan waxaanu ugu talagalnay inaanu iminka saddex nooc baa iminka hadda wax soo saarka iyagu weeye. Waxa weeye waa kii facialka ahaa, kii musqulaha oo kala duduwan iyo kii naabkiinka ee afka la iska marinayay. Waxaa noogu xiga dhowr wax soo saar oo kale: kii gawaadhida ama xafiisyada la dhiganayay, kii jeebka lagu qaadanayay, kii hudheelada oo gaar u ah hudheelada oo towels ah na waxa weeye way noogu xigaan oo way noogu soo daba jiraan.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, barasaabka gobolka Maroodijeex, meer ku-xigeenka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo Cabdikariin Maxamed Iid oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa waxa ay ka warrameen waxtarka ay warshadani kusoo kordhin doonto dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ganacsatada kalena u soo jeediyey inay la yimaadaan curin ganacsi oo xirfad iyo halbeeg leh. Madax ka kala socotay saddexda xisbi qaran ee dalka ayaa dhankooda waxa ay soo dhoweeyeen warshada samaynta sooftiga ee Nuuriya. Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, ayaa mulkiilayaasha warshada samaynta sooftiga ee Nuuriya waxa uu ku bogaadiyey hanaanka ay u hirgeliyeen warshadan.
Waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga soo jeedinayaa ganacsatadii iyo wakiilayaashii warshadan Nuuriya hirgeliyey inay soo saarto. Dalkani alaab uu u baahan yahay oo badanaa dibadaha laynooga keeno oo aynaan qualitygooda aqoon. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Mar labaad, himiladaa iyo hal abuurkaas waa wax runtii mudan in lagu xasuusto. Waxaanu soo dhawaynaynaa in la taageero, in la isgarab taago ragga muwaadiniinta.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland waxa uu daboolka ka qaaday sifaha lagu kala dooran karo murashaxiinta qolaaliyaya, qorshahooduna yahay inay qarankan u qabtaan majaraha dalka.
Nin waliba wuxuu waayaragnimo iyo khibrad leeyahay. Saaka codna kuma marin karo dadkii. Dadku perceptionka ay qof walba ka haystaan waa la yaqaanaa. Qof bini aadano oo aan wanaag iyo dhaliil lahayna ma jiro. Annagu murashaxa aanu wadno odhan mayno waa macsuum, odhan mayno dhaliil ma leh. Waxsaanu leenahay, haddii aan labadaa oday isbarbar dhigo, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waa nin wanaagsan. Waxaan qirayaa inuu yahay nin wanaagsan. Waxaanse is leeyahay Somaliland maanta waxay u baahan tahay Wanaagsan uma baahna nin wanaagsane, waxay u baahan tahay hogaamiye wanaagsan. Hadda ninka wanaagsan iyo hogaamiyaha wanaagsan waa laba kala duwan, waa laba kala duwan. Qofku inuu noqdo qof wanaagsan waa shay, inuu hogaamiye wanaagsan noqdaana waa shay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland iyo maamulka gobolkaasi Togdheer iyo ka degmada ayaa dhagax dhigay jid laga hirgelinayay magaaladaasi Burco.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolada iyo degmooyinka, duqa degmada Burco, badhasaabka gobolka Togdheer ayaa si wada jira u dhagax dhigay wadda laami ah oo maraysa wadada hawdka ama wadada dheer. Jidkan laamiga ayaa waxaa iska kaashanaya dowladda hoose, wasaaradda howlaha guud, waxaana dhisaysa shirkadda Allafora Saleebaan Kulul oo ah shirkad dhismayaasheedu manfac leeyihiin. Wadadan hawdka ama jidkan dheer ayaa ah wado looga caagay biyomarin wakhti roobaadka, balse ku dhiirashada duqa degmada Burco ayay dadweynuhu ku sifeeyeen in birta iyo dadkuba u ducayn doonaan, maadaama oo loo dhagax dhigay wadoole halbowle ah. Qaar ka mida injineerada wadadani ayaa faahfaahin ka bixiyey nashqada dhismaha.
Ayuu weeye waa labaha waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay baabuurta inay 3 mitir iyo 25 maraan, mitir iyo 75-na ay maraan gaari ximaarada, baaskiladaha. Waa wadda hadhow la qaybin doono oo ranji bay yeelan doontaa, qaybin doona, waayo waxay 5 mitir iyo 5 mitir.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa isaguna tilmaamay muhiimadda ay wadadani u leedahay degmada Burco.
Dhagaxdhig aan dhagax dhigayno, haddii Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala, waddadii hawdka oo de aad u dheer, qiimana ku leh dadweynaha gobolka Togdheer. Waddo casriya qurux badan baa laga dhisayaa. Shirkadda fulinaysa waa Nafora Saleebaan Kulul. Waxaa iska kaashaday shirkad waddadaa dhismaheeda ee wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose Burco.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa ku ammaanay dowladda hoose, wasaaradda howlaha guud dhismaha jidkan.
In sandaqadahan yaryar iyo buulasha iyo guryaha laga hordaayo sandaqadan qofkii guriga lahaa oo haddana sandaqad ka hor dhisaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka gobolada iyo degmooyinka ayaa shacabka ku dhiirigeliyey inay ilaashadaan.
Alxamdulilah, haddii loo badheedhay oo ay maanta laamigeedii cagaftii u taagan tahay, ballanqaad maha kaliyada, waa bilaabis, waa aragtaan. Ballanqaad maaha, shirkaddii waa la siiyey, waa aragtaan. Ninka bishii uu ka tegayey taa dhagax dhigay inaanu hawshaada wadan mooye wax kaloo ku tidhaahdaa, shaqadaada wadana wax kaloo ku tidhaahdaa ma habboona.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland Cali Mareexaan ayaa isaguna tilmaamay in wadadan ay iska kaashan doonaan dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud, islamarkaana ay muhiimad ballaadhan u leedahay gobolka Togdheer.
Marka la isku daro markaa 17 mitir bay noqonaysaa. Waxay la tahay waxay noqonaysaa waddada ugu ballaadhan ee Somaliland laga dhisay ee ugu casrisan weliba. Waxay noqon doontaa, haddii Alla ka dhigo, waddo loo soo daawasho tago. Dhisaynkeedii injineerka haya, halkanay ku sawiran tahay. Shirkadda dhisaysaana waa shirkad aad iyo aad u aqoon u leh oo dhul badan wax ka soo dhistay oo qalabkeedii iyo shaqadana ku filan. Shirkaddu waxay tii 45 cishaan ku dhisaynaa, laakiin waa haddii meesha la kilingareeyo, la banneeyo.
Qaar ka mida dadweynaha xaafadda ayaa iyaguna ka dareen celiyey waddadan laamiga ee loo dhagax dhigay.
U badheedhay oo wax laga qabanayo, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanu ku taageeraynaa. Dadweynahana waxaanu leenahay xaafadda ku nool, indhihiinnu waa aragtaan, indhaha furo, waa aragtaan waxa waxqabadkee. Waxaa inoo ballan ah innaga, waxaa inoo ballan haddaynu dadweynaha xaafadda nahay, waxaa inoo ballan innaga xusbiga Kulmiye.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirada wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo wasiirka howlaha guud ayaa ka qayb galay munaasabada ay madax dhaqameedka degmada Nasiye ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinayeen magacaabista degmadaasi.
Munaasabaduna ahay mid ay isugu yimaadeen cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo labeynta ka soo jeeda degmada cusub ee Nasiye oo dhowaan madaxweynaha Somaliland magacaabay ayaa habeenkii xalay ahayd ka qabsoontay Hotel Nasteex ee magaalada Burco. Munaasabadan oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka howlaha guud, wasiirka wasaaradda warfaafinta, maayarka degmada Burco, cuqaal, waxgarad, Siyaasiyiin, xildhibaano, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda degmada cusub ee Nasiye oo dhammaantoodba madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay magacaabista degmada cusub ee Nasiye, iyagoo sidoo kalena sheegay inay taageersan yihiin siyaasadda xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xisbiga talada dalka haye Kulmiye.
Inaynu taageerno degmada labaad ee inoo soo korodhay, waayo waxaynu lahayn degmadeenna koowaad waa Burco, laakiin maanta waxaa inoo soo korodhay degmo labaad oo ay ka soo shaqeeyeen runtii guddoomiyaha degmada Burco Maxamed Muraad iyo wasiirada kala howlgalay iyo madaxweynaha qaranka ee inoogu deeqay. Intaba mahad ballaadhan baynu u soo jeedinaynaa.
Degmadana siina maaha degme kambayna ee waa hanti inoo soo korodhay weeyey. Ciddiina siisay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha deegaanka, cuqaashii waxgadarka taageertay.
Waxaynu ku abaalgudaynaa waa maxay? Waxaynu ku abaalgudaynaa dowladdeenna maanta jirta, xisbigeenna xilka haya, inaynu codka siino.
Mucaafid baanu nahay, Kulmiyaanu mucaafid nahay, Kulmiye inaannu taageero waa ku midaysannahay.
Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee inoo magacaabay degmada Nasiye, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Hadday caawatay, hadday awaltay, hadday dee weligeen inta xisbigu magac uu lahaaba waynu ahayn, caawana waynu nahay.
Waanu ku faraxsannahay Nasiye nalooga dhigo degmo, insha Allah bismillaahi kariim. Muuse Biixina waxaanu leenahay degmada saddexaad waxaad nooga dhigtaa Booraamo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan degmada Nasiye ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka deegaankaasi, iyagoo sidoo kalena bulshada deegaankaasi uga mahadnaqay taageerada u hayaan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Degmada la yidhaaho Nasiye oo ah degmo lafdhabar u ah deegaanka gobolka Togdheer, waa deegaan la wada degan yahay oo gobolka Togdheer dadka degan ay wada degan yihiin. Madaxweynaha qaranka inay ugu mahadnaqdaan xaq buu u yeeshay, waana madaxweynihii waxqabadka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala meel roon ifyo aakhiraba ha mariyo. Maadaama garateen oo caawa xafladda intan la eg oo aanay hore u dhicin mid yadoo kale ahi aad ku taageeraysaan xisbigan talada dalka haya ee Kulmiye sidii uu mar labaad xukunka dalka u qaban lahaa, taana waa ku mahadsantihiin. Taladiina ina soo uruursataanna waa ku mahadsantihiin.
Intii soo qabanqaabisay ee isku hawshayba waa uga mahad celinaynaa taageerada aan iminkoo qura ahayn ilaa iyo maalintii xisbiga Kulmiye magaca loo bixiyey ee aan la garab taagnaydeenna, waana ku mahadsan tihiin, waana laydiin og yahay. Iminkana waa xilligii doorashada oo kolleyba waxaa isu abaabusheen ee isu aloosteen waxaa weeye dee waa lagu kala xariibsan yahay siyaasadda iyo ololaha iyo kambeynka iyo maanta dee waa hawlihiinnii, de waa cadarihiinnii weeye. Marka sidaa u shaqayn jirteenna u shaqeeya.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi dhooshuu ka qoslaya caawa, si fiicanna wuu u seexanaya. Mar haddaad tidhaaheen xadhiggiisa qaba aadmi kale kuma xormeeyaane Muusow, waxa weeye way idinka gaadhsiisan tahay xisbiga Kulmiya taageerayaashiisa ilaa bari iyo galbeed, ilaa hawd, ilaa waqooyi tirsan. Waxa weeye guul caawa u soo hoyatay xisbiga iyo mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo kaadiriinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Munaasabad lagu soo dhaweynayo guddida ololaha doorashooyinka ee xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada Burco.
Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaadhan oo isugu yimaadeen waxay taageero ugu muujiyeen guddida kaambeynka gobolka Togdheer ee guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye soo magacaabay. Munaasabadan oo lagu qabtay barxad ballaadhan oo ku taalla Hotel New Burco ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda warfaafinta, guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta xisbiga, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, gudoomiyaha guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed iyo xubno kale oo dhammaantoodba ka waramay taageerada xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolka Togdheer.
Guddiga cusub ee kaambeynka ee gobolka Togdheer oo ah insha Allah guddigii guusha ah ayaynu ku soo dhowaynaynaa, guddigii guushaynu halkan ku soo dhowaynaynaa.
Taageerada aad noo muujiseen iyo sida aad noo soo dhoweyseen iyo sida runtii kalsoonida aad noo siiseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Idinku baraarujinayaa inaad kaadharkiina ku fara adeegtaan, inaad dhallinyarada kala gaadhsiisaan. Ballanteennu waa 13-ka Nofembar iyo xisbiga Kulmiyo aynu codayno.
Waxaa ii muuqda dad firfircoon oo dhiiran oo aad iyo aad iyo aad active u ah oo aan qiyaasayo inaanay maalinna cidi ka dheerayn karin.
Kambeynka oo ah guddi la soo xulay oo ay ka mid yihiin rag mas-uuliyiin ah, saabkii hore Cabdo Aayir oo uu ka mid yahay waxa weeyaan Jaamac Xaaji Axmed oo soo maray golaha deegaanka ee Burco, guddoomiyaha ololaha ee gobolka Togdheer. Waynu soo dhoweynaynaa.
Waanu u hambalyaynaynaa, waxaananu ka sugaynaa insha Allah kuwii guul dhaliya ee hawshaa loo igmaday ka midha dhaliya.
Waxaan u arkaa in badan oo dhallinyarada ka midna aan u aragna haddaanu dhallinyaradii gobolka Togdheer inay yihiin dadkii munaasibka ku ahaa ee ku habboonaa shaqadaa maanta inay xisbiga wakhtigaa adag ka saaraan, oo inay yihiin dadkii xaqiijin kari lahaa guusha xisbigu u baahan yahay inuu hanto doorashadan aynu dhowaan geli doonno.
Waxa weeye waanu soo dhowaynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo degmadiinnii Burcaba.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddida kaambeynka ee gobolka Togdheer oo sida la tilmaamay ama la tibaaxay aad dadkii ugu mudnaa ee ay filayaanna inaad idinku aad tihiin baalashii iyo cududdii ay ku duulayeen ee ay wax ku qabanayeen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in guddoomiye Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay guddi karti, aqoon, waayo aragnimo u leh kaambeynka gobolka Togdheer.
Kaambeynkii iska gebageba ayuu ku jiraa gobolka Togdheer oo dhan waan soo marnay. Anigu waxaa ka mid ahaa waftigii raacay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, noqon doonana madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga aad maanta intiinan oo dhallinyaray aad u soo shirteen, rabtaanna inaad uu noqdo xisbiga guulaysanaya, waxa weeye waa xisbiga dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta ogaada, waxa weeye ragga waaweyni ma in yar baama footeysa, ma garanaysaa? Waa wax yar waxa footeeya. Mustaqbalku wuxuu la socdaa waxa weeye waa dhallinyarada. Waxa laga hadlayaa waxa weeye xisbigan aynu arkayno ninkii aasaasay ee ku tabcay waxa weeye waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed. Waxa weeye oo taariikhdu ay qari doontaa ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna ilaa Xubeere ama Laasqore ilaa Lowyacaddo ilaa iyo hawda isku raacsan tahay, taariikhduna aanay muran gelin doonin inuu Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo yahay nin 50 sannadood taariikhdiisii ku qaatay si ay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland cisi iyo maamuus iyo sharaf ugu noolaan lahayd. Waxa weeye ninkii ugu cimriga dheeraa guddoomiyaha SNM Ee halgankii ka soo qayb qaatay muddo 7 sannadoodna jiray. Waxaa u dheer khibrad in yar inta afka Soomaaliga ku hadashaa ay leedahay. Waxaa u dheer xilal fara badan oo uu ka qabtay Jamhuuriyadda Somaliland, hadday baarlaman tahay iyo hadday wasiiro tahay. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay qirsan tahay inuu yahay damal ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamme ay hadhsato. Inuu noqdo xisbi la iska dhexlo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbi aan ku dhisnayn qabyaalad, xisbi aan ku dhisnayn. Siilaanyo isagoo xaqu leh inuu mar labaad xukunka qabto, shakina aanu iga jirin ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland intii ay markii hore ku doorteen labalaabkeed ay ku dooran lahaayeen. Waayo, maxaa halganka u dheer iyo damalnimada? Waa madaxweynihii horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta Siilaanyo baa yidhaahaa, wasiir, qorshahaygu waa kaasee fuli, ma garanaysaa? Annaga waxba ma fulina, waxa Siilaanyo noo diraynu fulina. Sistamka iyo madaxweynenimada iyo dowladnimada caynkaasa Siilaanyaa loo doortay iyo Cabdiraxmaan Saylici. War Xirsi iyo Cadaan iyo Cali Mareexaan laba doorana, ma garata? Hadda Siilaanyaa doortay. Waxa dalkan ka qabsooma hadduu qurux badan yahayna Mujaahid Axmed Maxamed Siilaanyaale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday wax ka xumaadaanna isagaa leh. Ninka sheeganayaana gudcur buu gudayaa, habeen ma jirin. Siyaasadna wax allo wuxuu ka og yahay ma jirto. Waddada Ceerigaabana Siilaanyo isagoo wasiir ka ah Soomaaliya iyo intuu halganka ku jiray intaba wuxuu ku taamayey, Ilaahw haydil ilaah waddada Ceerigaabo dhiso. Ilaahay wuu ku guuleeyey. Maanta Cali Maxamed Xasan baa gacanta ku hayo, xawlay ku socotay, Ilaahay baa og. Cali beritama wuxuu odhanayaa anigaa le waryaa, ma garanaysaa? De wax suurtagala maaha, wax suurtagala maaha. Ceerigaaba anu yaraantii waan garanayaa, ama beri dhaweedbo habeenkii haddaad socoto dhagax baa kula tegayey macaakabahaaga buudhkaaga. Iminkana waa wada laamiba, ma fahanti? Laascaanoodna waa la mid, 15 kilomitir ayaa magaalo walba oo laamiga ka jirta. Yaa keenay? Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. War waxaa waddooyin socda, waxa waxbarasho socda, hadday bilaash tahay iyo hadday jaamacada tahay iyo hadday waxaa le Siilaanyaa sheeganaya. Iska daaca cusbitaallada iyo MCH-yada iyo ceelasha iyo dhaamiska iyo waxa uu dhisaye, garanaysaa? Wax alla wixii horumar dalkan ka dhaca dowladdii waktigaa jirtay baa sheegan karta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ku suntanta.
Waxaanu nahay dadkii Kulmiye, taageerayaashiisii, ummaddii u codaysay, kuwii u codayn jiray. Iminkana gobolladu way tartamayaan. Dhallinyarada waxaa laydinka rabaa inaad gobolka Togdheer wankaan idinka qaadin. Xisbiga Waddani barnaamijkiisa habeen walba halkan oo kalea lagu sameeyaa, dabeedna marba in baa lagu daraa. Barnaamij qoran oo rasmi ah oo meel yaallo oo intaa la ansixiyey halkii yaallaa ma jiro oo lagu shaqaynaya. Habeen walba waxaan ku jirin bay dadka ugu khudbadayaan. Waxay ku odhanayaan 250% ama 300% baanu ciidamada u kordhinayna, intaa qoladaa cuqaasha baanu u kordhinayna. Buugganay sitaan kuma qorna.
Khaliil Bare Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada.
Maamulka dugsiga farsamada gacanta ee magaaladaasi Burco ayaa agab dugsigaasi lagu tayeynaya ka guddoomay dugsiga Burco Academy ee magaaladaasi Burco.
Guddida gacanta ku haysa dugsiga farsamada gacanta ee Burco ayaa deeq kombyutaro laptop ah oo tiradoodu dhan tahay 10 laptop kala wareegay maamulka dugsiga Burco Academy, waxaana laabtoobadaasi ay yihiin kuwa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda wax ka barata dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Cabdi Faarax Laqan oo ka mida guddida dugsiga Burco Academy iyo maamulaha dugsigaasi Burco Academy oo ka hadlayay deeqdan laabtoobada ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halkan maanta waxaan isugu nimi in iskuulka Burco Academy uu ugu deeqo Burco Technical School 10 laptop oo Dell ah, oo deeqdaas oo runtii annagaba naga soo gaadhay Maraykan, annaguna aanu sii gudbinayno oo iskuul kale oo aanu isleenahay waa tacliintiisu taya leedahay loo gudbinayo. Waxaan soo dhaweynayaa guddiga iskuulka Burco Technical Institute oo halka kan nala jooga oo Markhaatiya maaragtay deeqda maanta aan bixinayno.
And I'm very, very excited to be part of this wonderful partnership. And we are very excited that we could give away those 10 laptops. It is definitely a collaboration about with many people. And as I said, we are very happy that we can be part of it. And hopefully this can be the beginning of a wonderful partnership between the different schools.
Doctor Axmed Xaaji Xasan Cawad oo ku hadlayay afka guddida dugsiga farsamada gacanta ee Burco ayaa dugsiga Burco Academy uga mahad celiyey deeqdan laabtoobada ah.
Burco Academy aniga iima cusba, ilaa maalintii la sameeyey dee waanu halkan taagnayn oonu idinla joognay. Marka halka kan maanta waxaynu arkaynaa laba iskuul oo labaduba hadda ay Burco ka hirgaleen, oo midna waa Burco Academy, midna waa Burco Technical Institute, oo aanu saddexdii department ee ugu horreeyey aanu meeshii ka abaabulay oo already sanad ay preparatory course-kii wadeen, hase yeeshee hadda u kala qaybsan yihiin carpentry, IT iyo electric. Marka saddexdaa department ayaa waxaa nagu yaro dhibaato noqotay sidaanu ardaydii oo 20-a oo almost intoodaba majority-gu ay dumar yihiin si aanu ugu helo laptops iyo computer aanu ugu helo. Marka markii aan Nadiin usoo diray telefoon, aan idhi, "Nadiinay, ma noo haysaa wax caynkaas oo Burco Technical Institute aad ku caawinaysid?" "Just yes," bay tiri directly. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maanta maaragtay alaabadan halkan naloo soo dhigay. Aad iyo aad baanu annaguna diyaar u nahay maalinta aanu wax nagu surplus ah aanu dee u soo gudbin karno Burco Academy, waayo waa laba iskuul oo cusub oo Burco inooga hirgalay oo labadiiba carruurteena iyo dhallinyaradeenna ku barayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan haddaan guddida ku hadlayo magaceedii guddida Burco Technical Institute inaanu maanta kaa gudubno 10-kan laptop. Gabdhihii iyo dhallinyaradiina waa u sheegaynaa.
Maxamuud Xasan Caynaash oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa dhankiisa bogaadiyey tallaabadani uu qaaday dugsiga Burco Academy.
Waxaa kolley farxad noo ah in aan goobjoog ka noqono ka wasaarad ka waxbarasho ahaan ama guddoonkii waxbarashada anoo ka wakiila in iskuulladii gobolka wada shaqayn dhow oo ay leeyihiin ay sababtay inay isku wareejinayaan maanta, oo iskuulkan Burco Academy oo runtii kusoo kordhiyey gobolka Togdheer wax badan amaba kor u qaaday maaragtay waxbarashadii iyo tayadii waxbarashada, inuu deeqo ka soo gaadhay isaga laftiisa dabadda uu maanta wax ku kordhiyey ama ku caawinayo iskuulka Burco Technical Institute. Aad iyo aad iyo aad baan maamulka iyo guddida iskuulka Burco Academy aad baan uga hambalyeynayaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Daawadalintaasi waxay noogay warkii tani intaan ku kulmi doono haddii Allaha awoodda leh ogolaado warkan iyo warar kale oo faahfaahsan. Waxaan aniga intay kala qayb qaadatay baan idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi